Carrick oo durbaba shaqadiisa bilaabay, maantana soo gaaray xerada tababarka Carrington ee kooxda Manchester United. Ninkan aniga xalay horaa idin xaqiijiyey inuu tababaraha United noqday. Barnaamijkaasaan kaga hadlay. Dadaa xataa fariimaha igu soo dhahaya, "Foos, maxaa waay warkaan? Intee ka keentay? Fabrizio kulli ma soo dhiginbe, adiga intee ka keentay warkaan beenta ah?" Aniga marmarka qaar Fabrizio waa ka horeeya asxaabteeda igu xiran. Marmarka qaar Fabrizio waa ka horeeya sheekada siiba Manchester markay imaado. Aniga xogta gudaha Old Trafford aan ka helaa, fahma. Xalay horaa ku sheekeysanay Carrick inuu tababaraha Manchester noqday. Maanta adiga Fabrizio ka aragteen, laakiin aniga xalay aa xaqiiqsaday midaas. Ninkan shaqadiisa maanta waa bilaabay, garoonka Carrington waa soo gaaray, kulamada kusoo wajahan. Sidoo kale shaxda oo la filaayo ninkan inuu ku ciyaarana waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xabi Alonso si ceeb iyo fadeexo ayaa loo buriyey. Xalay Fabrizio wuxuu noo sheegay ninkan inuu iscasilay, laakiin warar waaweynaa saaki soo baxay. Florian Wirtz ninkii ammaantiisaa bilaabatay. Shalay haddaa caaydiisa arkaysa, maanta ammaantiisaa bilaabatay. Sidoo kale Manchester City oo xidig weyn ka dulqaadaysa kooxda Manchester United iyo kulanka weyn caawa Manchester City iyo Newcastle, wax badanaa ka hadli rabnaa. Video subscribe ii dhaha, YouTube-keyga Fos Manchester aan dhahe, subscribe ii dhaha. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya videoga, 1K like kor u dhaafiya. Sidoo kalena asxaabtiina soo dhawaada oo aragtidiina nala wadaaga dhanka iyo commentiga. Michael Carrick durbaba shaqadiisa ayuu gudagalay. Dad maanta ayay ku baraarugeen Michael Carrick in tababaro laga dhigo, Fabrizio ayay ku baraarugeen, laakiin aniga xalay hore ayaan asxaabteeda la wadaagay in Michael Carrick oo noqday tababaraha cusub ee kooxda Manchester, kumeel gaar ahaan oo u leelin doono. Xalay horaa lee xaqiijiyey, aniga gudaha Old Trafford leegu xaqiijiyey. Aniga marmarka qaar Fabrizio waa ka horeeya asxaabteeda. Dad badanaa idhahay, "Foose, been lee noo soo gudbinay, shimee Carrick lagu dhawaaqay, meel lagu qorooyo male, waa ku dhow yahay lee waay." Ah no, aniga wararka aan Manchester kaaga sheego aamin, kooxdan anaa kaaga dhow. Ugu yaraan 18 sano, 19 sanan taageerooya kooxdan, ha igu soo degdegin. Michael Carrick shaqadiisa durbaba hore waa ka bilaabay. Maanta ayuu soo gaaray xerada Carrington, garoonka Old Trafford. Ninkaanaa ujeedid, xalay aan kusoo sheekeysanay, tababaraha kumeel gaarka seasonka inta ka dhiman wadi doona ayuu noqon doonaa. Ninkaanaa ujeediin, waxaa la filayaa hadda kooxdan isku dhex yaacsan ee laba kulan isku xigtaba aanan guul gaarin, sidoo kale ciyaartooydan mentally ahaan, maskixiyan u dhintay, in uu soo nooleeyo loogaga baahan yahay, maadaama legend hore oo yahay. Inay ixtiraamaana laga yaabaa ciyaartooyda, hadalkiisa ay dhegeystaan, sidoo kalena warkiisana wax ay ka baxsadaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan kulamo adagaa kusoo wajahan. Labadiisi kulan ee ugu horeysa Premier Leagueba waa kulan derbi ah ayuu noqon doonaa, oo Manchester City ayaa Old Trafford noogu imaaneysa Axadda mise Sabdida soo socota. Wiiga kalena Arsenal ayuu Emirates ugu tegi doonaa. Waa laba kulan oo holac ah oo adag, asigoo kooxdii hadda imaaday, sidoo kalena training badan aan la sameynin, isfahan badan kooxda aysan jirin, ayuu laba kulan adag wash dhihi doonaa. Nasiibkiisa sidoo noqon doonaa labadaas kulan kama hordhacayna, waa sugeynaa. Waxaa la leeyahay shax ah 4-4-2 ayuu rabaa ninkan inuu ku ciyaaro. Afarta difaac dambo markaa eegtid, ama Diallo iyo ninkan kale Matheus Cunha labada garab inuu saartoo rabaa. Sidoo kalena ninkan Casemiro iyo ninkii Casemirona wuxuu rabaa inuu dhexda isla dhigo. Ma ninkii Mbeumo iyo Benjamin Seskona wuxuu rabaa inuu afka hore u deeyo, inuu Benjamin Sesko ka dambeeyo Mbeumo numberka 10aad oo kale. Marka shaxdaasoo rabaa laleeyahay in uu ku ciyaaro 4-2, 4-4-2. Marmarka qaarna shaxda waxay noqonaysaa 4-2-3-1. Waa shaxooyinka hadda Pep iyo kooxahan Arsenal iyo ay ku ciyaaraan waay.
Iyo Liverpool oo kale shax ay ku ciyaarto oo kale waay. Marka Michael Carrick nasiib wacanaa leenahay, shaqadiisa waa bilowday. Ninkan waxa waaye sida aan aniga kubaddiisa aan ugu soo raaxaystay, waxaa rajeynayaa tababaranimadiisana inaan ugu raaxaysto. Kama hordhacaay, mana ku fududaanayay. Nasiib wacan ayaan leeyahay, waan ka warsugaynaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha aan gudagalno. Ninkii Xabi Alonso ahaa, xalay wararka aan idiin sheegnay waxaa ka mid ahaa in ninkan oo iscasilay, laakiin maanta waxaa soo baxayso ninkan inuusan iscasilin. Ninkan fadeexo iyo ceeb iyo wejigabax inuu ugu baxay kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay ciyaartii Barcelona markay soo dhamaatay, ninkaneti waxaa looga wacay shalay markuu shaqadiisa soo galay xafiiska Real, kooxda Real Madrid, Florentino Perez iyo maamulka Real, asigoo shaqadiisa wata, aan wax buris ku talagelin, diyaar u ah kooxdan inuu sii wato. Laakiin markuu xafiiska saas u gal, warqadiisaa wejiga loogu dhuftaa lahay. Ninkan kooxda rusqiyaa ka tahay oo fasaxaa ka tahay. Aad buu u yaabaa lahay, aad buu u niijabay. Marna kama sugeynaa lahay kooxda Real Madrid oo legend oo ka ahaa oo soo maray sidaan deg dega ah inay ku raacdeen doonaan, marna ma fileynin. Maxaa yeelay wejigabax iyo ceeb asigoo wejiga hoos geenayo ayuu ka baxaa laleeyahay. Jaraa-idyada dhan oo Spain kasoo baxa maanta ninkii Xabi Alonso hadalheentiisaa saaran iyo wejigabaxa lagu buriyey. Marka kooxda Real Madrid legend ma qoraan meeshaan, ciyaartooy hore soo mari waaye iyo ciyaartooydan waxa waaye kooxadan koobay usoo qaadeen, waxaa ma qoraan. Ninkan Florentino Perez ay dhahaan weji maba qoraba, weji maba qoraba ninkan iyo aamin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Florian Wirtz. Cunugan maanta ammaantiisoo qaadanaya. Shalay waa la caynaya, maantana waa la amaanaa. Lixdii ciyaara ugu dambeysay saddex gool iyo laba caawin oo marooya ninkaan aa ujeediin. Maalinna waxaa mareynay 18 kulanaa la marooyaa, caawin ma jiro, gool ma jiro aan dhehaynay. Cunugan foonkiisi waa helay iyo aamin, foonkiisi waa helay. Kooxda Liverpoolna muhiima u noqday, line upkana hadda muhiima u yahay kooxda. Ninkii Arne Slot sidoo u boos qaadanayo, sidoo u dhaqaaqayo, horta asiga dhaqaaq horta iyo ka muuqnaan ahaan kooxda wuu ka muuqday, laakiin markaa eegtid dhalintiisii goolashiisa la yareed, hadda wuu ku darsaday, waa dhamaystirmay. Marka Arne Slot xidigihii oo soo gatay laba ka mid ah motoorka waa u kacaa laleeyahay, ninkii Frimpong iyo ninkan kale ee Florian Wirtz iyo Ekitike. Marka hadda xalay waxaa jaraa-idada maanta waxay qorayaan, waxaa laleeyahay ninkii Arne Slot xalay cabsi oo cabsanaya, maadaama tababaryaal badan la cunay, asagana in la cuno ka cabsanaya. Kooxdii yareed ciyaartooydiis ugu waaweyneed, tiimkii weynaa dhan oo usoo safay, halaas ilmaan iyo kushaxaadin camal, meeshan waa lisleefoya, adnaa lagu leefin camal. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Elliot Anderson, cunugan u ciyaara kooxda Nottingham Forest. Manchester diiradda u saarnaa, saa ogtihiin, United aada u doondooneysay. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester City ayaa ka afduubanaysa kooxda Manchester United cunugan Henderson ee u ciyaara kooxda Nottingham Forest. Cunugan Ingiriis waaye, 65 milyan aa lagu heli karaa. Aad oon u fiican yahay, xataa bedelka ninkii wuxuu u arkaa laleeyahay ninkii Pep Guardiola, ninkii Rodri ayuu u arkaa. Marka United haddii kan nagala dulqaado, khasaaraa taagannahay. Ninkan annaga xidigaha dhexda aan indhaha ku eegeyno, asiga iyo waxaa kamid ah cunugan u ciyaaray Crystal Palace. Labadaas xidig isla labadaba waa rabnaa inaan garoonka Old Trafford keenno. Marka Unitedna waxaa laleeyahay City meel ay soo gashay United wax kama sheegayso. Marka annaga City waa u dhibannahay, haddaan runta sheegna asxaabteeda, City waa u dhibannahay. Sidoo kale caawa League Cup semifinalkiisa Manchester City iyo Newcastle ciyaaraya. Pep inuu eber baxo ma rabo sanadkan, final inuu tagoo rabaa, xataa koobkan yararka inuu ku madax degsadoo rabaa. Koobkan League Cupkana kooxda difaacanaysa Newcastle waay. Sanadkii horena waa ogeedeen kooxdii Liverpoola laga qaaday. Newcastlena macaanka hadda waa baratay, waxay rabtaa kooxdan Manchester City inay ku adkeyso anyhow. Mar kale wuxuu rabaa koobkan inuu ku madax degsado. Pep asigana waa dhakan yahay. Sameeyo kulankiisii labaad caawa waa lagu soo bilaabi doonaa. Muxuu sameyn karaa maadaama FA Cupka 10 gool ay ku badiyeen? Caawa Newcastle iyo Manchester City ishan ku haaya, been kuuma sheegaya. Ninkii la dubtana barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin.